Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka oo soo dhaweeyey maayarka cusub oo loo soo magacaabay gobolka Awdal, iyo sidoo kale digniina ay jeediyeen oo ku aadan in gobolkaasi colaad aanu lagu halagelin. Qodobada kale ee wararkayga sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo ku jira xildhibaan Rabiile oo ka hor yimid amarkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadaneyd in hubka dhigis lagu sameeyo jabhadaha kala duwan ee ka abaabulan gobolka Awdal. Maxay tahay diidmada? Waan idinla wadaagi doonaa. Sida ay si lamid ah wararkayga waxaa ku jira maxaa ka cusub deegaanka Habaas oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in dalkan ay dumiyeen madaxdii hore ee soo xukuntay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maxay tahay sababta keentay dhaliisha Muuse Suudi Yalaxow? Waan idinla wadaagi doonaa. Shirkii Kismaayo kusoo idlaaday ma fashil iyo sidoo kale kala shaki ayuu kusoo dhammaaday, mase siyaasiyiinta go-aanna isku raacsan yihiin ayaa kasoo baxay? Iyana falanqeynta qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, kusoo bir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, shalay waxaan idinla wadaagnay in ay soo saartay degniino la xiriira hubka dhigis in lagu sameynayo qabaa'ilada kala duwan ee degan gobolka Awdal, iyadoo jabhada cusubna iyagoo halkaas ay ka abuurmeen. Amarka ayaa la duldhigay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diidmo kala duwanna ay ka timid arrinka. Somaliland hadda waxay bilowday, sida aad aragteenba ama wararkeen hore aan idinkula wadaagnay, in hubka dhigis ay ku samayso guud ahaanba dadka ku nool gobolka Awdal, taas oo diidmo badan iyadoo ay ka timid. Inkastoo si rasmi ah aan loo sheegin hanaanka loo marayo hubka dhigista, ma ciidamada ayaa lagu biirin doonaa ciidamada deegaanka ee maleeshiyaadka ah, mise waxay noqon doontaa hubka in maamulka Somaliland ama xukuumadda Somaliland iyadoo gacanta ay u gasho? Xildhibaan ninka lagu magacaabo Rabiile oo ka hor yimid amarka xukuumadda Somaliland ayaa isagu waxa uu tilmaamay in marna aanay suuragal noqon karin in guud ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxa uu tilmaamay xildhibaan Rabiile in arrinkaasi uu yahay mid xadguduba, islamarkaana iyagoo aanu ogolaan karin in sidaa la sameeyo. Wuxuu tilmaamay hadal la yaab lena uu ku tilmaamay: ma jirtaa jabhad jabhad kale hubka dhigaysa? Maya, ayuu ku yiri warkiisa ama qoraalkiisa. Waxa uuna tilmaamay in Somaliland ay tahay jabhad hubaysan, Awdalna sida ay silamid ay ka jirto jabhad hubaysan. Taasina waxa uu tilmaamay in marna aanay suuragal noqon karin in guud ahaanba hubkaasi si rasmiya looga dhigo. Xildhibaan Rabiile waxa uu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Somaliland iyadu marka hore ay hagaajiso hanaanka ciidamada iyo sidoo kale hubka gacanta ugu jira, kadibna dadka ay u timaado. Waa sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan xildhibaan Rabiile isagu uu ka hor yimid amarkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo ku aadan in guud ahaanba hubka dhigis lagu sameynayo deegaanada kala duwan oo ay ugu horeyso gobolka Awdal oo dhowaan gaar ahaan magaaladiisa Boorame iyadoo uu ka dhacay rabshado hubaysan, taas oo sababtay dhimashada in ka badan 20 qof iyo dhaawaca 200 oo qofood ka badan. Tani waxay imaanaysaa xilli weli gobolka Awdal uu ka soconayo isbedelo kala duwan oo waaweyn oo lagu sameeyey maayarka guud ee gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmooyinka. Saraakiisha ciidanka ayaa qayb ka ah xubnaha xilka dhigista ama xilka qaadista lagu sameeyey, waana sababta keentay in xaaladda lagu dejiyo. Haddase amar kale ayaa imaanaya oo xukuumadda Somaliland ay ku tilmaamayso in guud ahaanba aan la arki karin koox ama jabhad hubaysan oo qoryo iyadu isku wata. Keliya waxaa loo ogolyahay, sida maamulka Somaliland iyadoo ay sheegtay, in hubka keliya ay wadan karaan ciidamada qaranka keliya iyaguna loo ogolyahay. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha badan. Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, markaana odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen isbeddelka lagu sameeyey guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo amaba iyagoo maayarka cusub ee gobolkaasina uu sheegay in uu ka taxadaro guud ahaanba sugidda ammaanka iyo wixii horey u dhacay aanay mar kale dib u soo noqon. Muuqaalka ayaan rabnaa inaan idila wadaagno.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa reerkaagii, waa dadkaagii, waa kugu faraxsan yihiin oo ay ku soo dhoweynayaan. Mar labaadka xaaladda aad ku soo beegantay sabata bixinteedu innaga inoo taallaa. Waxaanan ballan qaadaynaa haddaanu nahay dhaqankii inaan insha Allahu tacaala hiil iyo hooba kula ag joogsanno.
Guddoomiye, haddii aan nahay beesha reer Nuur eed ilmaadeerka tihiin, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno hoo iyo hiilaba.
Waan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta reer Nuuro, waxaan nahay Somaliland.
Waxa weeye, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maanta halkan lagu marti qaaday. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu fudaydiyo. Waxa kaloo wey in gacmaha sidii ay u sheegeen cuqaasha in la dhabeeyo oo wax kasta oo ka hor yimaada in la isgarab taago. Waa inaad ballan sidaad u ballan qaadeen inaad u rumaysaan ayaan idinka rajaynayaa.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa guddoomiye, sidiiba loo ballan qaaday guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaa.
Waa nin la hubo, waa nin la istaabiyey, waa nin wixiisa soo dhacsan karaya, waa nin ku dhac leh, waa nin wixiisa dhammaynaya, waa nin tabashada gobolku ka dhaadhacsan tahay oo liqsan in loo sheegana uma baahna. Wuxuu halkaa u yeelan waxa weeye inuu gobolkan wax ka bedelo. Annaguna waxaan u ballan qaaday in la shaqaynayno.
Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeyn iyo tiiraanyaba uga dirayaa dhammaan eheladii gobolka geeridii xanuunka badnayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Boorama. Waxaana looga baryayaa inuu intii dhimatay naxariis ka waraabiyo, samriye iimaana inaga wada siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Si diiran ugu soo dhowow gobolkaaga Awdal. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Alla kugu garab galo mas-uuliyadda culus ee laguu igmaday, adiga iyo kooxda kula shaqaysaba. Ugu dambayn, waxaan kugu dardaarayaa inaad noqoto mas-uul ku sifooba cadaalad, dhegaysiga shacabka iyo xoojinta nabadgelyada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad mar walba mudnaanta siiso midnimada iyo wadajirka dadka reer Awdal.
Guddoomiyaha waan ku kalsoonnahay. Haddii laakiin aynaan la shaqaynin oo aynaan isgarab taagin oo aynaan dhallinyaro iyo duqay iyo odayaal isgarab taagin, shaqadu u socon mayso. Waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu danteena isu garab taagnaa, talayur badanna aan siinaa.
Waxaan xaggan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdale cusub. Waa nin aqoon-yahana, caqli u saaxiiba, karti leh, dadkana kala yaqaana. Waxaan rajaynayaa oon markhaati furi doonaa, haddii Alla idhaahdo, bishina horteenna iman doontaa, inuu sabato bixin doono nabadgelyada iyo horumarka gobolka, haddii Ilaahay idhaahdo.
Mas-uuliyadda gobolkee lagu dhibay maanta wasiir way ka sarraysaa, wasiir way ka sarraysaa oo xaaladdan ku jirna ayaan arkaynaa inaad ninkeygii tahay. Marka waxaan leenahay talada badi, dadka la tasho. Waxa weeyaan awalba nin nabadeed baad ahayd, nin horumareed baad ahayd.
Aad buu ugu habboon yahay inuu gobolkan ka noqdo guddoomiye. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada magaalada. Intii hore la joogay, kuwii hore waxbay ka qabqabteen, laakiin inta ugu badan ina ka qabtina waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay saaxiib, aad baan ku hambalyaynaynaa.
Waxaa halkan kulan soo dhoweyn loogu samaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo ay u samaynayso beelweynta reer Nuur, oo maanta halkan aqoon-yahankeygii iyo dhaqankeygii iyo mas-uuliyiinteediiba ay fadhiyaan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay waa Marshaal Zhukov weeyaan. Waa ninkii adkaa ee awoodda u lahaa ee marxaladda aynu imika ku jirno inaga saari lahaa, xagga sarena ka soo dhammayn lahaa wixii loo baahan yahay, talo iyo taageeraba, xagga hoosena dadka dee ku hoggaamin lahaa fulinteeda.
Ballan qaadayaa anigoo idinkeeni matalaya inaan garabkiisa koobaad ee la shaqeeya noqdo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan dareemayaa Cabdirashiid in gobolku u baahnaa. Waa aqoon-yahan wax badan oo gobolkaa ka warhaya, wax badan oo dadkan ay tabanayaanna xalin doona insha Allah. Idinkana waxaa lanaga rabaa in dowladnimada iyo waxa weeyaan wax badan oo laynagu yaqaano aan ku garab joogno. Waanad muujiseen, aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Marka koowaad horta dee sidaad ii maamusteen iyo sidaad ii sharafteen, waxaan leeyahay Allah idiin sharfo. Marka xiga waad i dardaarteen, dardaarankaa i dardaarteenna sidiisaan u qaatay. Waxaad ii sheegteen inaad garab tihiin, runtiina aada garab u tihiin dowladnimada Somaliland. Waa midaan markhaati ka ahay, horena uga ahaa. Markii dhibtu inagu dhacdayna aada hormood ka noqoteen Bannayntii jidadka iyo waddooyinka iyo isku socodkii magaalooyinka. Haddaanay taasi dhici lahayn, magaaladu weli way kala xidhnaan lahayd. Waa waxaad joogtaan afaafkii laga soo gelayay gobolka. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, idinkana waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Sidaa aad sheegteen, wixii gobolkan u dan ah ayaa Somalilandna u dan ah. Taana inaynu ka wada shaqayno waa lagu qasban yahay. Dowladda Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ballanqaadkiisii koowaad bay ahayd inuu waxyaabaha uu saxaya ay ka mid noqonayso.